Qiso qayaano kula wadaagaa?
Yaan wax uga baran.
Okay. Qisada qayaano waxay ii bilaabatay 2020-kii.
Waa gartay.
Markaa Soomaaliya imaaday.
Waa gartay.
Soo marka yar waxaa jiray oo xiriir naga dhexeeyay.
Waa gartay.
Soo yarka waxaa waaye dhanka oo jeebka kuma fiicnay micnaha.
Waa dareemi.
Haddii la dhaho dhanka jeebka, markaas xilligaas anaa ugu roonaa.
Waa gartay.
Soo Ilaahay amarkii, qofka waxaa waaye haddaan wax la haynin, sida reer gabar looga soo doonto way adagtaa. Soomaalida markasta dhaqan iyo xeer baa u yaala.
Waa gartay.
Soo Ilaahay amarkii, asigana wuu ii sheegay, wuxuu yiri, "Saaxiiba, inaan nolol isla wadaagnaa." Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, diyaar waaye, laakiin jeebkaaga u maran. Waxbay lama wadaagi kartid, laakiin inuu kula dadaalo waa isku dayayaa hadduu nolosha kugu sii karo." Adi marka waxaa jiray yar walaalkay oo airport ka shaqeeyo. Soo asaga marka wax uu weydiiyey haduu shaqo. Yarka marka wuxuu ugu dhahay, dee airportka qofka ugu yaraa waa inuu shahaado dugsi sare haysto.
Waa gartay.
Asa marka shahaado dugsi sare wuu haystay, jaamacada bilow u ahayd. Waxaa ku dhahaa wuu haystaa. Sidii shaqada uu soo raadiyey uu usoo helay, uu iisoo sheegay, wuxuu dhahaa, "Warka berito waa soo xaadir, training la siinaa, usbuuc kadib shaqadiisa ku laabanayo." Okay baa ku dhahay. Habeenkii baa u sheegay anoo iska faraxsan. Waxaa ku yiri, "Saaxiibo, dhalinyaronimana ay ku qaadan," ku dhahay, "shaqadaada markaa shaqaynaysid waxna meel ka dhigo, waxna familkaa ku bil. Anigu 1000 shilin oo dhexda ka duleelo inaa ooridaada ka naqan aan kasoo kaama rabo."
Cajiib. Waa gartay.
Okay ayagu ugu yiri. Soo shaqada wuu xaadiray, xataa wuxuu dhaha, "Motor haystaan u tuuro baa aad shaqadaada."
Waa gartay.
Adi shaqada wuu aaday. Ilaahay amarkii marka wuxuu dhahay, "Anugu lacag ma xafidi karayo, run baa fiican." Markay ku dhaha, "Haddaad wax xafidi karin, inta adigu rabto isticmaal, inta kalena anigu ii dhiib, anaa ku xafidaya."
Cajiib. Okay.
Adiga sidii baa layskugu waday muddo 2 sanaa, sidaasaa lagu jiray. Inta anigu u hayay horta maasha Allah wax way u tari kartaa asiga. Hadduu dhaho waa guursanaya iyo hadduu dhaho waxbaan ku sameynaya. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, soo dhawow, aniga daara iyo dahab iyo duunyo isiiba," ku dhahay, "reerkayga le wax u geey, halkaana kaala baxaa dhaan." Okay, wixii soo harana maxaa ku sameynaa? Maxaa iri, haddaa ganacsi kuugu abuuro, see u aragtaa?
Cajiib. Waa gartay.
Wuxuu ugu dhahay, "Diyaar waay." Ilaahay amarkii, war horta ganacsiga iigu horumari.
Waa gartay.
Anigu ku sheegmaa ganacsi meel laga galo iyo meel laga bilaabo toona ooga aqaaninba. Soo marka hooyaday baa saaxiibta iigu dhow iiday ahayd baa u sheega, waxaa ku yiri, "Saaxiibaysaana waxu jiraan."
Insha Allah.
Waxay tiri, "Anaa kugu bilaabay ganacsiga."
Waa gartay.
Hooyaa dukaan yar ku furtay. Ilaahay amarkii waxaa waaye dukaanka dukaan kala socdoo noqdeen.
Maasha Allah.
Maalinta oo kala soconaya baan ku yiri, "Saaxiib, furahaaga waa kan, ama shaqadaada kasoo tag ama tan qabso." Markaa wuxuu iila imaaday su'aal ah, "Haddaad wax ka faa'iideynin oo wax kastaad iska soo wareejinayso, maxaa faa'iidada igu qabto?"
Okay.
Warmaqaadiyadii hay-adaan ku rabnaa erma anaga xoolaan rabnaa.
Yahay.
Okay wuu igu yiri. Sidii uu furay loo shaqadii uu kasoo tagay marka.
Kaasoo dhex galo.
Maadaama uu xagga ka shaqaynayo, adigu dukaanka maxaa u gedi weyse?
Sida uusan qalad ii fahmin dee qof xoolo doonaysa inaanan ahayn oo asiga nafsadiisa aan rabo leh. Soo Ilaahay markii shaqadiisii buu kusoo wareegay muddo 2 bil kadib baa yacni bil ilmuusan soo hadlin oo shib buu iga yiri. Bishii kaleeto dhexdeedii buu intuu isoo wacay ku dhahay, "Saaxiibay, arrin baa igu soo korodhay." Maxay noqon kartaa dha arrinta kugu soo korodhay? Caadi kugu sheegi karo dhahay, soo xaafadda kugu imaanaa. Okay, igu imaada ku dhahay. Xaafadii buu igu imaaday, wuxuu dhahay, "Saaxiibay, laba arrin haysata, labada arrinna nolosheeda ay ku xiran tahay, go-aankana adigu ku horyaallaa." Okay, go-aankii horyaal maxaa waaya dhah? Wuxuu yiri, "Anuu gabar baa reerkaygu dararnaa." Waxaa ku yiri, "Saaxiibow, gabar dee reerkaa kugu daraa, aduu nin ragaata waa iska diidi kartaa."
Aad iyo aad.
Gabar waa laga yaabaa in la qasbo, laakiin nin ragaa la qasbi karaa, igama dhaadhacaysaa dhaniyo.
Aad iyo aad.
Soo wada bax. Ani waxaa iri, intaad beebeen aad rabtay inaad ugu farxad geliso, inaad runta igu dhaawacdaa ka jeclahay. Runta iila imow, gabadha anaa soo jeclaaday dheh. Wuxuu yiri, "Okay, saas maa jeceshahay inaan ku dhaho?" Dee haa, runta wixii inaan maqlaa rabaa. Okay, waxaa ku dhahay, gabadha intaan adiga isla soconay waa isla soconay. Okay, maxaa runtii igu sheegaysaa ku dhaho?
Ma ninka aad shaqada geynaysay, lacagta u seefgaraynaysay, tu kale uu kugu dul wadaa? Dhaqaan waa dhaafto, waa gartay, waa gun.
Qaboobay, hadal waa iga soo bixi waay. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, saas miyaha? Adimaa jeclaysa saxaa ima lahana dhaan hore u socon. Wax aan qabo oo Ilaahay abuurtana ma jirto, waan yacni oo ku calool furanahay."
Simraan waa mahadsantahay, gabarta saa kaamirada uga xirtay. Simraan waa mahadsan tahay, boqortooyda. Walaa Simraan boqortooya hataa gabarta saa kaamirada uga xirta waa ka helay. Gabar moderator waxaa ii haysaa boqortooya, guys. Isla markiiba gabarta kaamirada ay ka xirtay. Love Simraan waa ku wataa. Bas camal arag ku jira niyo gunaha family.
So sheekada waxay kusoo dhamaatay maalintuu guurkooda dhacaya in aniga tago.
Horta mid waa kaaga coddaarana Maariyo, ani rafaadka iyo lugooyada waa ku qoslaa iyo qaracda. Wax aan lagu qoslinaa jira, moogtahay. See ku dhacday inaad micnaha ayagoo ninkii dhanaa ku tiiriita cabeesho qoftoo kale loo guurinaa inaad goobjoog uga noqoto, see kugu qaadantay?
Yacni ani inaan nafis dareemo sadan qofka markuu wax xanuuna arkayo horta ilinta ma ceshan karo moogta.
Aad iyo aad.
Inaan nafiso oo wixii ilin igu jirto oo wixii dhaawac iga hor imaanaya inaan indhaha u saaro.
Waa gar.
Wanaaga iga ahayd kuma dhahayo, wanaaga igama ahayn, laakiin nafsadeyda anu inaanan qaadin depression. Adigu wiilka sidii uu ku guursaday, aakhir yoom maantada lagu jiro 2025 dhammaadkeedii buu intuu igu soo wacoo dhawad, "Saaxiibey, anu horta waa dhaawacanahay." Naagtaa shal ayaa dhaawacday.
Naagtaa shalay
Kaa raacay maa i dhaawacday.
Waa garta.
Wuxuu dhaha, "Horta waxaan faro ku haya maanta halka dukaan unbaa ka jira."
Waa garta.
Horta waa u jilcanaada kuma dhexaayo noolo intuu naxariis daran yahay, horta waa ula dhaqmay maalintaas.
Waa
Kama laandheereeyo kuma dhexaayo. Waxaa ku dhahay, "Saaxiibo, mac bay kugu tahay, nagala tag neecda neeco."
Aad iyo aad.
Shan adigu sacab kumaa tumin naagtaa baa jecelahay, soo adigu ma raacin. Dee khalaas, anigu waxaad iga dhex aragtay adiga goonidaada kuu tahay, anigana waxaa kaa dhex arkaa aniga gooni ii tahay. Laakiin adigu hadda maanta waxaan kuu qaban karo ma inaan kugu soo laabtaa mise inaan haddana meeshii noloshii aan kula soo dhiso?
Okay, waa ku sugtay.
Wuxuu yiri in ay ii soo laabato. War saaxiib, meelaan ka tago kuma soo noqdaan dhah oo dheh.
Haweenka midka ma ugaarsado. I like that. Okay.
Kala wadaa dhahniyo. Wuxuu dhaha okay, inaa i garab qabato maanaa ku dhalaa dha markaan ku garab qabanayo. Shalay waa ku jeclaa, maantana kuma jecli.
Ya salaam, ya salaam. Naag dhiigle, naag dhiigle. Ninki wuxuu yidhi mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana anaa isu dage.
Yes.
Go ahead.
Sidaa haa, sidaa baa jeclahay. Adigu saa jecesha sooma dooran, aniguna saa baa jeclahay.
Waa gartay.
Okay buu yiri, waa iga dhameeyay, ilma soo hadleen. Marka qisada iyo waxaan ku badnaan oo ilaa hadda aan ka kabsan la'ahay waa iyada.
Hortay wax walba aan ku dilin waxay kaa dhigaan qof adag, ma fahante?
Sax.
Wax walbana waxaa lagu jiraa waqti, sidoo kaleetana waxaa laga helaa waayo aragnimo, ma fahante? Horta waxaa aad ii cajibiyey saaxiibey, xataa markaa sheekada ka sheekeynaysid, qaabka uga sheekeynaysid, macnaha era bixintaada, hadallada isticmaalaysid, qaabkaa sheekada u kala dhigaysid, maalmaan ku dhegeysan karaa aniga adigoo hadlaysid. Burciyadoo aamusan haddaa aragtana qof sheeka yaqaano asagii ka sheeko wanaagsan oo qaabka u sheekeynayo, qaabka qurux badan qof u sheekeyn karo la kulma. Anuu ma aamusaba. Waxaase cajiiba saaxiiba oo mar walba aan la yaabaa, hortay qaabka adiga u fakeraysay iyo ninkaas asagoo xaalku ku xun yahay qaabka u taageerto waa exactly qaabka anigu u fikero, macnaha inay gabar saas ii taageerto hadhowna aan dhiig u shubabo. Alxamdulilah, hadda ma helinin xaalad igu xumeed gabar saas ii taageerto hadda aan dhaho u abaalgud, laakiin at the same time still aan kartidaas intaa leeg aan gabar ka arki lahay, waxaan diyaar u ahay xitaa iska dhaaf maal iyo nafe inaa xataa wax kaleeto qof biniaadan qof u sameyn inaan u sameeyo oo kaleeto. Hal su-aalahan hal sarba inaan ku weydiiyo, waxaa dhahday Muqdishaan imaadaa igu dhahday. Saaxiib, haddaana qaldanayn, gabdhaha adiga sida camal oo codkarka ah ama maaragtay hadalkooda qodobay kara, hal meelaan ku tuhumaa, mase huba inaan saxanahay meeshaas aan ku tuhumayo. So hal mar adigoon ku dheeraanaynin, gobol ahaan waa intee marka intaas shay baan gobolkaa ka imaatay?
Gobol ma ka imaan baani. Sacuudi Carabiya ka imaada.
Oh, ciyaal casiir hataa miya?
Ciyaal casiir sax ma iyo ciyaal casiir kale waa laygu qaldaa, bas laak Sacuudiya joogi jira.
Aniga ciyaal casiirku waa ilmo iska masaakiinahooba furlaatada iyo waxaas ku aqliyahe oo saan qof hadalkiisa u qodobaysan yahay, ciyaal casiir ma dhihi kariyo. Wax ii sheeg sheeg.
May, gobolka u dhalatay dheh walbo waa kuu sheegi karaa.
Okay, marka gobol maahan, haddaa maamul goboleed soo qabsada ka war?
Okay.
Haa iyo maya i dheh.
Haa.
Qaatumo?
Maya.
Dhulka Idowga?
Maya.
Oh shit, marka ma qaldana, meel dhinac kale maan ka dhiibanayo, ma soo laabtaa?
Soo laabo, wax yar oo u dhowdaa, laakiin dhinac kale ka sii.
Mayba waa iga dhamaatay. Anuu Qaatumaan kugu tuhmaya, Qaatumaan kugu tuhmaya. Gabar la dhaho waxaa aad isku cod shabahdiin, waan ogaa dumarka kalama jecla in lagu lifaaqee. Maxaa la dhahaa? Raxmo Yar maa la dhahaa? Raxmo Yar gabartaas aad isku xataa macnaha hadalkiinu, macnaha tenansiga aa isticmaalaysid iyo waaba ayadiyaa lagu maleeyaa hadlaysa, ma fahanta adiga?
May, may, may.
Laba mar ka badan ma saadaali karo. Marka waxa waaye dee wala horta qisadu cajiib ah saaxiibey. Hal arrinaan ku lifaaqaa sheeqa sheeka dhashay abaayo. Horta waxaa jiro rag saasaa jiro oo ayaantaa lagu soo bata haddaan nahay bulshadii. Anugu goobjoogaan dhacdooyin badan oo saan camal u ahay. Noloshan waxaan ku beesgaraynaa taadu maadaama ahayd wadankii mid qurbaha anoo soo koobayo. Meeshan waxaa arkaysaa nin waqtigii waayuhu ku sixdeen, wadamo badan sharciyo looga diiday, halis ugu jiray in wadankii lagu celiyo asagoo tahriib soo tahriibay, gabartii intaas u samayso uu ku kala guursanaa, iyadii ka tagayo. Ani marka ilaa ay hadda maskaxiyan wax fahmi la ah, mar walbana waa dhahaa adduunka dad wax ugu liito abaal.
Sax.
Oo macnaha qofkii qof abaal u gala ka abaal dhaca.
Waxaase kasii liitay qofka qofkii ku abaal sheegto. Anugu ragga noocaasa waa fahmi laha siday habeenkii u seexdaan hurdo uga soo dhacda. Adoo.